Halkan oo ah xeebta Jaziira ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dhacdo la yaab leh oo argagax leh, dadka deegaankana ilaa iyo xilligan ay la fajacsan yihiin dhacdadan. Subaxnimadii hore ee saaka, xogo aan ka helay dadka deegaanka oo ku saabsan dhacdadan waxa ay sheegayaan in hooyo mootobajaaj saaran oo ka imaatay dhinaca magaalada Muqdisho ay soo gaartay halkan, kadibna ay mootada si uga degtay, kadibna badda ay gashay, daqiiqado kabacdina laga soo bixiyey badda iyada oo meyd ah. Dabcan dadka deegaanka oo diiday qayb ka mid inay warbaahinta la hadlaan ayaa waxa ay sheegeen hooyadan in masayr iyo wax la mid ahay. Waxaa la yaab leh marka oo dadka deegaanka ay si weyn isku weydiinayaan, sida ay sheegeen, hooyadan inay ka imaatay deegaanka Xamarweyne in ay isku disheen ay u imaatay xeebta Jasiiro. Dadka deegaanka oo ayagu goobjoogayaal u ahaa dhacdooyin isdaba joog ahaa oo maalmihii lasoo dhaafay goobtani ka dhacaya waxay sheegeen in isbuucii hore iyo isbuucyadii ka horreysay ku dhowaad dad lagu qiyaasay ilaa shan ruux in ay xeebtan ku dhinteen, sababo kala bedelan ay u dhinteen. Tan marka waa dhacdo iyadoo oo cajiib ay tahay in qof dumar intay ka imaatay magaalada Muqdisho kadibna halkan ay isku dilayso oo nafteeda isku dhaafinayso, weliba masiir dartii.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.